Iyo nin Kabtan Ayuub la yidhaah isu bixiyey, anigu ma aqaan inuu magaciisu run yahay in kalema kala aqaan. Marka Kabtan Ayuub aan ku hormaray. Horta Kabtan Ayuub waxaan moodaya xoogaa in oo midaan qaraabanahay oo Daahir Cali Sow la yidhaahda inaad dhaantaan ku moodahay, laakiin inaad hadda oo waxyaala hadda aadan ama aadan iska hubin ama aad meelaha qaarkoodna xoogaa waadba leedahay, oo markii kiiskii xoogaa ta'asurkaygaha ay kusoo dareen xoogaa nooc ahaan waa difaacday, laakiin dee warkaaga inta badan beenu ahaa. Khaasatan haba ugu darnaatay tii laba arrimooda aad iyo aad ku kaaga muuqatay, oo kiiskii Cadaadana been baad ka sheegtay badan badan badan, iyo de tii Cabdullaahi Yuusufna de awalba beenta isaga kaaga horreeyey, oo asaga maba aanan arag nin Soomaaliya oo hadda da'diisa ah oo qabyaaladu saas u halayso. Dagaalkaas hadda meeshaas ka dhacayna siduu u fasiray waa been, beeno cadcadaa ka buuxa, waxba ka jira. Khaasatan de dadkii dhammaayo maaragtay yani raggaasu diinayna isugu yimaadeen, diinayna ku dagaalamayeen, inuu qabyaalad ka dhigo waa ceeb kabiirahay ku ahayd runtii, ceeb kabiirahay ku ahayd. Adigana hadda asagaa isaga raacdo, waa isagaa kaaga horreeyo, baalkii qaa'idna ku ah. Marka waxaasna ceeb kabiira waayo.
Xasanow, waxaad tidhi darajada kabtan meel ka keenay ma aqaan. Waa wax yaroo easy ah inaan kuu sheego, waa fududa. Waxaan ka keenay kuna qaatay laynta, baabi'inta, ciribtirka ardadaadii aad maskaxda ku shubtay ee aad tidhi Soomaali kusii dhexdaysay ee fikirka argagixisada aad ka buuxisay, kuwaasaan xasuuqooda iyo layntoodaan darajada ku qaatay, kabtanna ku gaaray. Taas waa su-aashii, waa darajada hadalka aa gelisay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Maanta waxaan ku dul istaagayaa oday Xasan Daahir Aweys oo maanta si fiican iigu raftay. Xasan laba qadiyadood siduu sheegay ayaa ka kululaaday buu yidhi, oo haddii Alla kuu roo yahay iigu sheegay inaan beenlow ahay. Qadiyad waa tii Cadaado iyo markii la qabanayay, qadiyadna waa Boosaaso. Midaa anigu sheegay maaha, waa miduu leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa beenlow ahaayoo been iga sheego, qabiili ahaa. Labadaasba waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta Xasanow, soo dhawow. Niyow, hal midaan kuu sheegaya. Horta koowaad, anigu xurmaan kuu haya, xurmadaan kuu haya kuguma hayo inaan isku fakar diin ka nahay, inaan qadiyadda Soomaali isku fakar ka nahay, inaan haddii Alla kuu roon yahay hal meel xataa fakar ka wada noqon karno, xataa tisiga Soomaalinimo ama qabiilnimo maaha. Laakiin hal midaan kuugu hayaa ixtiraamka, halkaa midna wax kale maaha, waxa weeye inaad tahay geesi madax adag, qallafsanoo wuxuu rabo asagoo ku adag ee aan isba bedelin, ee aan ahayn jirjiroole aan ahayn inaad tahay keliya. Taasaan kugu xurmaynayaayo, waa qayb ninnimada ka mid ah ixtiraamkaas. Taa waa adiga shaksiyadaada. Waxa kaloo aanu isku imaan karnana oo aanu isku fakar, waa kala fakar duwaan karnaa, waa kala fakar duwan. Waxa kaloo aan isku weeraraynana waa qadiyad naga wada dhaxaysa Soomaalinimoa, hadday mid diin noqoto iyo hadday mid Soomaali noqoto, dowladnimo noqoto. Waa taas aan ka hormara. Marka horta Cadaado soo qabitaankoodii aad igu eedayso tiri ayuu been buu ka sheegay. Niyow, bini aadan baa aniga ahay, ma aaminsan inaan been sheegay, laakiin way dhici kartaa. Waa haddii Alla kuu royay muddo laga joogo haddeer 10 sano, 10 sana laga jooga, 2003, 10 sana laga jooga. Muddo 10 sano laga joogo dee waxaa dhici kara haddii Alla ku wax waa ilaawi karaa anigu, oo wax marka adiga kugu saabsan yihiin baadan ilaawin qisada marka adiga ku saabsan tahay, laakiin qisa qof kale ku saabsan oo aad dan ka lahayn oo marka aad goobjoog ahayd wax waa kala ilaawi karaa. Horta de wixii aan ka ilaaway meeshaas ama aan khalday de shaydaan bay ahaatay, laakiin anigu siday wax u og yihiin baan u sheegay. Markasta igama ahayn inaan haddii Alla ku royay inaan adiga beenkaa sheego. Muhiimadda hadalka aan usoo qaatayna waxay ahayd inaad aad oga cabato war dowladda ha ii dhiibinin, war cayr ha ii dhiibinin. Intaasoo markhaati aan ka ahaa. Halkaa dhig. Qadiyadda kale oo aan rabay inaan jawaabta kaa siiyaa waxay tahay, Cabdullaahi Yuusuf waxaa tiri beenlow buu ahaa, been buu iga sheegay, qabiil buu u shaabaday. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo bulshada reer haddii Alla kuu roya Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba ka dhex guuxaysa Oo hadalka Cabdullaahi rumaynaysa, adigana beelow kaa dhigaysa. Su-aashaasaan rabnaa inaad nooga jawaabtid, walaalkayo ama adeerkayo. Mid kalena waa kuu sheegayaayo, raggii kula dagaalamay Cabdullaahi hadduu dhintay, intii kale waa nool yihiin. Siciid Dheere, wiilkii markaa Cabdullaahi iyo Islaan Maxamed iyo haddii Alla kuu rooyahay Khaliif Ciise Mudan iyo Daahir Mire Jibriil iyo haddii Alla kuu rooyahay raggaas dhan markaa qabatay iyo Xasan Abshir iyo markaa qabatay, wiilkii kaasoo furfuro kaasii daayey 1600 oo askarina wiilna kaaga dilay Ligle, waa nool yahayoo ninka la yidhaahdo Siciid Dheere waa joogaa, geriis ma maqal, waa raadinayaa isagana, qadiyadaas waa weydiinayaa ah inaa adiga iyo Caydiid ka midaysnayadeyn Puntland qalalaasaheeda. Dee waa nin weyn oo maanta goob jooga. Sidoo kale Daahir Mire Jibriil, rag badan baa nool oo altixaadkii aad la dagaasheen meesha joogtay, ayagana waa weydiin doonaa. Taas waa mid. Cabdullahi hadduu dhintay, taariikhdii ma dhiman. Taas waa mid. Su-aasha marka aan qabo waxay tahay, Xasanow, Boosaasaa timid, altixaad ka abuuratay, xabaddan adaa ku horreeyey, SSDF baa tiri waa la dagaalaya. Waxaa jirtay 93 xilligaas aad halkaa xabadda ka bilaabaysay, koonfur laga bilaabo Gaalkacyo koonfurteeda ilaa Muqdisho waxaa jiray burbur dowladeed baa ku dhacay, jamhadya UNC baa qabsatay, baaba iyo hoog iyo ba baa ka jiray. Heer waxaa la gaaray qofka bini aadankaa inta la qabto la miisaamo, la yidhaahdo miisaankaagoo lacaga keen, hadduu bixin waayena futada bateri looga guro, hadduu naag yahayna siilka bateri looga guro. Waxaa saa isu galayey ee bateri isu gurayey reerka aa ka dhalatay bay ahaayeen. Midna ma isku diidi karna aniga iyo adigo oo diinta aad haysatid hadday tahay midii suubanaheena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed markii Ilaahay u doortay inuu rasuul noqdo, qoomkaana loo diro, diintana uu gaarsiiyo, waxaa la yidhi ka bilow xaafadaadii. Xaafadiisu ka bilaabay, wax kasta hooga dhacaan, aakhirkii diintaas madow iyo cajab iyo baalka Ilahay u gaarsiiyey oo xaafadda Nabi Maxamed kasoo bilaabatay, Carab iyo Quraysh kasoo bilaabatay. Kama uusan bilaabin markii loo dhiibay Afrikaanna uma uu tegin, caddaan kalena uma tegin, gurigiisu ka bilaabay diintaas, sunnahaas Nabi Maxamed aan la soconno. Xasanow, inaad diin ku duulaysay Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo amniya aad soo aadid, diinteennu ma ku faraysay meesha ugu liidatay ee diinta iyo nabadgelyada iyo xoogaa xasiloonida u baahnayd inay tahay koonfur oo adigu aad ka soo jeedid, walaalkaa haddii Alla ku ama in adeerkaa ama wiilka adeerka u ahayd ee uu magaciisa la yidhaahdo Generaal Caydiidna uu haystay, gabdhahana batariga ku gurayay, inaad nabad iyo xasilooni iyo diinta macaankeeda gaarsiisid ma ku fiicnay? Sunnuhusa ma aha haddaad diin waday? Hadday tahay haa, maxaa Boosaaso diinta ula soo doonatay jihaadka oo xaafadiini koonfur oo bateri futada la iskaga gurayo, gabdhaha la kufsanayo oga soo booday? Su-aashaas Soomaali oo dhan baa qabta, anaana wakiilka ah. Inaad ka soo jawaabtid, adeerkayow, waa rajaynaya. Su-aasha labaad, waxaa tidhi oo hadalkaaga ku jirtay, halkaana aan ka sii daynayaa, aniga iyo Caydiid waa kulanay, 9 saac baan soo fadhinay baa tiri, arrin diin baan ka wada hadlaynaa tiri. Aakhirkii wuxuu igu soo gabagabeeyey baa tiri, anigu diinta waxba kama qabay, laakiin dad cilmaaniyiina baa wax ila leh baan ogolay. Alscool waa ka tagtay markaas Boosaasaad aadda, soo ma? Cilmaaniyiinta Boos jooga, sababtoo ragga cilmaaniyin baa u taqaan, cilmaaniyiinta Boose aadda. Cilmaaniga aad adeerka u tahayna markuu ku yidhi niman yo dad cilmaaniga wax ila leh ee iga tagna, waa ka dhaqaaqay. Taas maxaan ku macnayn karnaa? Cilmaanigan adeerkaa inaad xabad ku ridin ee cilmaaniga aniga adeerkay aad xabad ku riday ma noqon kardhaa? Su-aalahaasaan jeclay, Xasanow, inaad noo bilaabisid. Fakarkaa kadib fakarkaa qab, taariikhdu waxbaa laga bartaa. Haddii aan kelmaddaas been ka sheegayo, ay dhihi been baan tiri kelmaddaa ima odhanna, waa tane intaa hadha waa igu inkirine, bal waa tane kelmaddaa dhegayso. Markaad leedahay Caydiid cilmaaniyiin baa waxyala labiyey, saasaa uga tegi, waa tane ila dhegeysta.
Marka kiiskaas marka saas iska ahaa. Caydiidna waxa weeyaan waxaan la qaatay laba shiraan la qaatay, 9 saacadoodaan niqaashayna, marna 9-ka saacadood 5 saacadood iyo bar ka adag aan niqaashayn oo waan ka hadlaynay diinta in dalka diinta lagu xukumo.
Markii isugu kaaga dambaysana waxaan ku kala tagnay, wuxuu yidhi anigu diinta waxba kama qaba, laakiin dadka dad cilmaaniyiina waxila leh marka mana ay ogola. Haye, marka waxaan idhi khalaas, han halkaasa noo joogto. Marka soo mojeed halkaasaan ku kala tagnay.
Adeerkay Xasanow, bulshaan nahay, dhiganaha iyo taariikhda in la akriyo waa wax fiican. Dagaaladii soo dhacay, halaaggii soo dhacay, inaan wuxuun ka barano waa wax fiican. In la yidhahdo ninkaasi shalay qabiil wax ku laayay, ninkaasi qabiilka waa ka fiyow yahay, ninkaasi shaati diimeed waa qabtay, shaati diimeed waad qabtay. Markaad bari iyo ilaa Garowa tagtayna ma aadan wadan qabiil Habargidir la yihahdo, ma aadan wadan, kuma soo weerarin. Kuwii meesha deganaa ee Ilaahay ku beeray baad ayagii madaxa ka degtay oo aa ku tiri jihaada oo waddankaa qabsada, jihaadiyiin baa nahay, diintaan u dagaalaynaa. Cabdullaahi Yuusuf iyo raggaan meesha joogana waa gaalo, waa cilmaaniyiin baa ku tiri. Way kaa yeeleen. Cilmaanila dagaalkaas maxaad Caydiid oola geli weyday? Ilaa Caydiidna halkaa inta ka baxay, adigu halkaa markaad ku leeyanaysa dadkaan diin baan u dagaalamayna, Caydiidna dhulballaarsi buu Jubbooyin ka waday. Laba nool ma adeerana waa tihiin. Adna xaggaa xabadda ka waday gees Raaskaambooni Raas Casayr baa kala fadhiisatee. Hadalka Cabdullaahi ee ah ayagoo taar ku wada hadlayaan dhegaystay oo ah buuggaanu ku qoray halkaa saaran ah, ayagoo taar ku wada hadlaya baan dhegaystay oo leh war haddaad dagaalkii nimanka ka jabin weyday meeshooda ku haya oo jugjug meeshaada joog, intaan ka soo wareegayo meesha la yidhaahdo Jubbooyinka intaan kasoo farxalanayo. Marka hadalka muhiimadkiisu waxaa weeye, Xasan, ma waxaa kaa akhristaa Cabdullaahi been buu sheegayay, anaa run sheegayo maanta nool waa nooshahay sax, Cabdullaahi waa dhintay, laakiin ummaddii waa wada joogtaa. Ma been buu sheegayaa marka inaa Caydiid weerari weyday oo aad tiri waa cilmaani wiilkayga, halkaase waxaan ku weeraray cilmaaniyiin aan reero kale aad jooga, diinta Boosaasa aad gaarsiinaysa Garow iyo Gaalkacyo oo aan aysan u baahnayn Dhuusamareeb, Cadaado iyo haddii Alla ku roya Xamar iyo haddii Alla ku royahay baalki aysan u baahnayn, maxay tahay? Waa diintee? Taasna intaasa kaa odhanaya niyahu kala fakar duwaanshaha inaad maanta wax kasta waxaa la yaab iyo cajab iyo ah in aad maanta adoo maxbuusa taleefkaaga haysta Xamar dhex fadhidid, dawladdu ay la dagaalamayso fikri argagixisaa, aad ku faanaysid wiilkayga in la dilo shahiido, waa ku faraxsana. Waa qayb kale oo ayana mucjizooyinka ka mid ah, mucjizooyinka qayb ka mid ah. Saaxiibka Calidheere inuu dhintay waa ogta. Saaxiibka Calidheere inuu dhintay waa ogta. Cadaabka inuu ku jirana waa rajaynayna, laakiin mawduucaas fakarka xagjirnimada ah waa caddaysata, meel baa dhigata, waa hee caddaysata, meel baa dhigata. Waa kugu ixtiraamaya, xashaa wujuud mayal adayg, karti iyo ninnimo iyo inaad tahay geesi madax adag, waa kugu ixtiraamaya. Laakiin mid meelaha soo dhiganoo waxaan maskaxda bini aadan ka gadmay, shiikow ama Xasanow, ha isku dayaan naga gadin. Caydiidna muslim buu ahaa, Cabdullahina gaal buu ahaa. Ha iga gadin, hahe, ha iga gadin. Dhexdhexaad markaan kaa arko, haddii aad halkana ka ridi lahayd xabadda, xaggana ka ridi lahayd isku mar, ama xaafaddaada ku horeyn lahayd, maanta waxaan dhihi lahaa anigu haddii Alla ku ronya, waxaan dhihi lahaa odag waa la bahalkiyaan dhihi lahaa odaga, haddii Alla ku ronya waa diin buu dagaalamay aan dhihi lahaa. Laakiin nay kaa yeeli mayo anigu. Ilaa iyo meesha la yihahdo Saliid iyo ilaa Gaalkacyo baa gaala joogtay, meesha la yihahdo Gaalkacyo ilaa Muqdishona muslim saaxiyaa joogay oo bateri futo iskaga guraya oo naagaha kufsanaya oo dadka dhacaya oo qofka biniadamka inta la miisaamo miisaankiisoo lacag laga qaaday la weydiinayo oo madaxa xabad lagaga jiidayo oo inta la dhaqaaqo la duulo Jubbooyinka shacab iska jiifjiifa lagu duulayo, la xasuuqayo oo qabiil ahaan loo ciribtirayo. Muslimiin bay ahaayeen. Waddankaa nabadu taallo oo aan cidna ku duulayn ee dhulkooda nimankaa aslaaxsaday ee Puntland hadda la baxay ee SSDF ahaana gaalay ahayd oo waa gaalnimada ka saaray. Maxaa kaa siiya Sheekh Xasan? Xasan, 2023 baan ku jirnaa.
2003 aqliyadda noocaasa afar jirka maanta nool laguma sheekayn karo, afar jirka maanta nool laguma sheekayn karo. Hase ku danteed inaan kugu xadgudbo ma rabo, laakiin waxaan rabaa eedahaas inaad madal iskaga reebtid baan rabaa, inaad madal iskaga reebtid baan rabaa oo lagaala garnaqsado. Adigu waa sa saxanta, laakiin aniga iyo familiga iyo xaafadayadaba eedaysana noota, eedaysana noota. Nin xilliga u xumayd nagu soo duulay baad noota, aan iska caabinay, xabadna iskaga kaxaynay. Haddaana subaxa isagaa kaxaynoo aan afka xabad kaaga jiidin, maanta xaggee joogi lahay? Maanta waxaan joogi lahaa meesha haddii Alla ku rooyahay ay joogaan Abgaali iyo Habargidiina joogi lahaa, dhul siige ah dusha laga haysto, ul caydheer la dhacayo, hoogadoo baay gabar haddii Alla ku rooyahay lasa kaxaysanayo, haddii Alla ku aabaheed la weydiisanayn, laleeyahay anigaa mujaahidka muhaajirkaan ku meheri. Waxaasaa igu dhici lahaa, laakiin waa ka dirir. Aabahayna rag kula dagaalamayo ahaa, aniguna carruurtaadi iyo dhashaadi nin kala dagaalamayaan ahaa oo qorigii aabahay ka soo gaara anigu qaata. Intaad dagaalamaysay aad iga horreysay dagaalka, iga weynow, laakiin intii kaloo aan noola waa dagaalamay. Fakarkaagaas aan la dagaalamay iyo arag macnaha aragtida noocaana baan la dagaalamay ee qabiilkana ku dhisan, shaatigan quruxda badan ee diinta la yidhaahdo ama Allahu akbar ku qoran tahayna kor laga huwanayo, hoosna laga yahay wiil cayro haddii Alla ku rooyahay Habar Gidira laga yahay. Kaasaa anigu tuutaaga gastay, halkaa istaagay, anoo Cumar Maxamuuda, anoo Majeerteena, anoo shaati diimeed midna gashan baa isagaa dhicinay. Sidii baan ku noolahay, Ilaahay igu bulaaliyey, darajo maanta ku gaaray, dhul ku dhistay, waddankayga horumar iyo haddii Alla ku rooyahay, haddii Alla ku adeeg dowladda ka socdaa, nabad iyo barwaaqa ku helay, xasiloon ku helay, gabdhaha iyaga igu nabad galeen. Wixii shaatigii quruxda badnaa ee diintaana waa midka maanta carruurtaada lagu laynayo, lagu duqaynayo, ehelkaagii meel kasta qaraxayoogiyaba uu ka jiro. Dulmiguna mar kasta wuxuu daydaa midka waday buu daydaa. Ilaahay maaha mid la khiyaami karo. Ilaahay waa mid na abuurtay, og qalbadayda ku jira. Kaa haddii Alla ku royahay dadka raba inuu khiyaamana, Ilaahay ma khiyaami karo. Aniga khiyaami weyday, Ilahayna khiyaami weyday, Ilahayna khiyaami weyde, anigana khiyaami weyde, aniguna isaga dhiciyey, Ilaahayna wixii adigu kugu celiyey. Marka aan usoo laabto barnaamijkan, aan ka bixin, inaan kugu fogaadana ma rabo. Saan kuu sheegayba, oday aan xurmeeyaa tahay xaqiiqdii. Wax kalena kuguma xurmeeye, isku fakar ma nihin, diinta isku fakar kama nihin, Soomaalinimada isku fakar kama nihin. Only waxaan isku fakar kana aan kugu xurmaynaya waxaa weeye qadiyadaada iyo geesinimadaada, adoo xabsi ku jira inaad ku haysid wiilkaygu waa jihaaday hage, waa qayb geesinimada ka mid a. Gacan baan kuu taagay, qayb geesinimada ka mid a. Marka aadaan kuu salaamayaa. Su-aalahaas waxaan jeclahay reer Puntland iyo Soomaali gabi ahaanteedba ay qabaan ee ah diinta iyo jihaadka quruxda badan ee bari yaalla iyo ilaa Gaalkacyo, Garowe yaalla, Nugaal yaalla iyo halkaan la isku feeranayo gabdhaha batiga lagu gurayey, diinta aan oolin inaad noo tacliiqisid oo noo kaba balaarisid oo halkaa aad isku edreebtid. Waxaan keeni doonaa Cabdullaahi hadduu been kaa sheegay waa marxuum, laakiin raggii la socday ama haddii Alla ku rooyahay dagaalka kula jiray ee kula dagaalay maanta way nool yihiin, ayagana xaqiiqada waa ka keeni doonaa. Aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.